Waan idin salaamay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Liibaan Xaji Maxamed oo idin wada video kale oo aad aad u xiiso badan. Waxaan doonaya maanta inaan videogan kugula wadaago cilad aan maalin dhexdaas aan la kulmay anigoo muddo ku jiray dhanka iyo Instagram-ka, kadibna aan la kulmay fariintan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sida aad ku xalin karto mar un haddii ay ku qabsato ama ay haatan ku haysato. Haddaba yaan warka kugu badan, aynu videoga hore u galno. Okay, aan ugu horeyn ku tuso ciladan iyo sida ay ku dhacdo. Haddii aad Instagram-ka soo gasho, runtii ciladan waxay ku dhacdaa laba arrimood oo aad samayso marar badan. Haddaba arrintan waxay runtii dhacdaa marar badan markii aad likes ama love badan aad saarto postiyada lasoo dhigo Instagram-ka. Haddii aad in badan ku celceliso, wax macquul in arrintan aad la kulanto. Waxaa kaloo sababi karto arrintan inaad followers far badan aad saarto dadka Instagram-ka isticmaalo, adigoo spamming gareynayo ama in badan ku celcelinayo. Haddii aad sidaas samayso, waxay shirkadda kuusoo gudbin doontaa arrintan, arrintaas oo ah haddii postiyada qaar aad like saarto ama aad love saarto, waxay kuusoo gudbin doontaa "action blocked" ayay ku dhihi doontaa. So fariintan sida aad ku xalin karto waa laba wado oo aad qaado. Haddaba si aad u xaliso, waxaad u baahan tahay inaad marto laba wado oo aan videoga kugu sheegi doono. Wadada ugu horeysa aad u baahan tahay inaad samayso ayaa ah, waxaad galaysaa qaybtaada profileka ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta profileka markaad sidaas ugu dhufato, waxaad taabanaysaa saddexdan dhibcood ee kor isdul saaran ayaad taabanaysaa. Kadibna waxaad sii tagaysaa settingigaaga. Markii aad settingigaaga aad sidaas u tagto, waxaad kusii dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay help. Help markaad ku dhufato, waxaad sii leedahay report a problem ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad report a problem aad kusii dhufato, waxaad leedahay send feedback. Send feedback markii aad dhahdo, waxaad qaybtan kor aad ku qori doontaa qoraalka waxa aad ka cabanayso. Tusaale, waxaad ku qoraysaa "Dear Instagram", okay, "Dear Instagram, dear Instagram, please help me." Okay, marka waxaad taabanaysaa, markaad sidaas aad qorto, wax kale waa kusii darsan kartaa, laakiinse halaas way kaaga filan tahay. Waxaad ku dhufanaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa adigoo soo gelinayo sawirka cilada ku haysto si ay kaaga caawiyaan. Waxaad taabanaysaa qaybta pluska. Markaad qaybta plusta aad taabato, waxaad samayn kartaa laba arrimood adigoo taabanayo take screenshot ama add from gallery. Add from galleryga waxaa weeyaan inaad sawirka action blockedka aad screenshot ka soo qaado, ama inaad take screenshot aad taabato oo aad screenshot adigoo Instagram isticmaalaya aad kasoo qaado. Haddaba horaan screenshot ugu soo qaaday. Waxaad samaysaa action blocked aad screenshot kasoo qaadaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa add from gallery. Okay, add from gallery markaad taabato, waxaa kusoo bixi doonta sida tan oo ah sawiradii ugu dambeeyey. Kadibna waxaad soo gelinaysaa sawirkii action blockedka. Markaad sidaas usoo geliso, waxaad leedahay submit ayaa leedahay. Markaad submit aad dhahdo, no iska dheh ama not now iska dheh. Markaad not now iska dhahdid, markaad sidaas ugu dirto, ciladan waxay gaaraysaa Instagram-ka. Wax keliya aad samaynaysaa ayaa ah Instagram-ka ayaad qabanaysaa, waana delete garaynaysaa. Okay, markaad Instagram-ka aad sidan u qabato, aad install aad leedahay, uninstall ama waa delete garaynaysaa Instagram-kaaga. Markii Instagram-kaaga uu sidaas u delete gareysmo, uu ka baxo mobilkaaga, waxaad soo galaysaa ama aad maraysaa step 2-ga. Step 2-ga oo ah inaad Instagram-ka aad Google Play Store-ka aad kasoo dejiso. Markaad Google Play Store aad tagto, Instagram ayaad ku qoraysaa, kadibna waxaad leedahay install ayaad leedahay. Markaad install aad dhahdo oo Instagram-ka uu kuusoo dego, kadibna waxaad gelin doontaa akoonkaagii ayaa si toos u gelinaysaa. Haddaba markaad install aad sidaas u dhahdo oo kuusoo dego, waxaad leedahay open ayaad leedahay. Markaad open aad dhahdo, aad Instagramka aad sidan usoo furto, markuu sidan kugu soo baxo Instagramka oo sidan kaaga soo baxo, markuu sidan kugu soo baxo, waxaad gelin doontaa Instagramka ayaad si toos usoo gelin doontaa adigoo login dhahayo qaybta hoose ama Facebookkaaga continue ku dhahayo. Haddaba akoonkaagii markuu sidaas kugu soo kaco, waxaa halkan kugu bilaabanayo ama aad caadi u samaysan kartaa ama aad sawir walbo ama aad waxaad jeceshahay like ama follow wax walba aad siin kartaa. Weyn kaa dhigtay ama waad xalisay arrintan. Waxaad ugu jeedaan waa isla profilekii tijaabo 68 aad ugu jeedaan. Waadna ujeedaa arrintiina waan xalinay oo follow ayaan dhihi karnaa, like ayaan saari karnaa post walbo ama wax walbo aynu doonayno. Waxaad ugu jeedaa in halkan ay naga degtay, ama follow aad dhihi karto mid alaala ama shakhsi alaala iyo shakhsiga aad jeceshahay, halkaanna uu kaaga restrict garaynin oo haddayna inaga diidayay. Waan filayaa in dhibaatadan haddii ay ku haystay aad heshay xalkeedii oo buuxo, ama haddii ay ku qabsato mar unna aad og tahay xalka iyo sida loo xaliyo. Intaan videoga hore u dhameynin, waxaan doonayaa halkan inaan hal qof aan shoutout ka siiyo. Waxaa videogana maanta ku guuleystay shoutoutka kanaalka lagu magacaabo Muhalik Pro. Booqo kanaalkan oo ku caawi walaalkaaga hal subscribe, waxba kaama dhibayse. Haddaba waxaan kuusoo dhigayaa kanaalka linkigiisa qaybta descriptionka, halkaas ka eeg insha Allah. Haddaba si aynu kugu sameyno videogan, like saar, kana mid noqo dadka ugu hore ee comment kasoo bixiyo videogan.
Intaas ayaan jeclaaday, saaxiib yaal, inaan idinla wadaago. Haddii aad video ka heshay, like saar. Wixii su'aal iyo fikrad aan inoogu reeb qaybta iyo commentiga. Waa walaalkiin Liibaan idin leh. Intaan iskaga kulmayno videogan videogiisa xiga oo aad u xiiso badnaa doono, waxaan idin leeyahay intaas iyo amaano Allah.